Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada walaalayaal. Rabadaan dhalatay oo hal maalin ma soo gelin, hal maalina ma soo gelin Rabadaan dhalatay oo waayo Rabadaan baynu gallay, waynu soomanahay. Soo dhawaada. War baan idiin sidaa, qosol ah ayaan idiin sidaa. Soo yaaca, inoo sheergareeya walaalayaal. Rabadaan siday u dhalatay bartan iskumaynu arag. Siday Rabadaan u dhalatay ee aynu soonta Alle u bilownay halkan maalin iskumaynu arag. Warkan waxaa iga gaadhsiisaan Habar Jecla Bari ta ilmayaxaasta loo qubayo, laakiin aanay sugayn, laakiin aan meel laba u socon, laakiin aan waxa socda waxba kala socon, laakiin aan waxaan waxba ka ogeyn. Iga gaadhsiiya, dembigana waynu iska ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi waan qoslo, waxaan mooday inaad tidhi hal maalin ma soomin. Soo dhowo waryaa cunsurigow, soo dhowo Mabaad Daahir. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya walaalayaal. Waxaan la yaabay mataqaaniin waxyaabaha iga qosliyey ee aan la yaabay waxaa ka mid ah sidaynu kaare Gooja Cadde la yidhaahdo u saarnayn ayaa inta baakinka loo duway xaajiyad Boqdharkayn la yidhaahdo layna saara. Waa xeelad, waa qorshe. Waayahay, maxaa kaarihii inta laga digay loo fuulay xaajiyadda Gooja Cadde la yidhaahdo, Boqdharkayn la yidhaahdo? Inta kaarihii Gooja Cadde laga digay maxaa loo fuulay xaajiyadda Boqdharkayn la yidhaahdo? Waxaana inaad fahantay kaa rabaan. Habar Jecla Bari waxaan doonayaa qodobadan yaran halkan idinkaga soo gudbin doono inaad si wacan isu gaadhsiisaan oo dhuuxdaan waxaanu idiin sheegayno, oo aad fahanto oo aad maskaxdaada la kaashato. Ummadda kale ila joogtee nabadda jecella waxaan doonayaa inaad u sheergaraysaan dadka, waayo xitaa Habar Jecla Baridu dad wax sheergareeya, idaacadaha ku xidhan, waxanba la socda. 60% maaha dad waxanba war u haya, waa dad wax iska yaro heleen, waxbaa yaro helay, waa dad adigu la helay. Sidaynu kaare Gooja Cadde la yidhaahdo u saarnayn ayaa mar keliya la soo orda. 400 oo maxbuus baa laga soo orda. Waxaa kaloo laga soo orda 300 oo kilomitir oo dhulkii odayga lagu wareejiyey oo maanta dowlad keliya maamul kale laga dhisay. Waxaa kaloo laga soo orday 160 tignika ah. Halkaa markay xaaladii maraysay ayaa waxaa la fuulay xaajiyad Boqdharkayn la yidhaahdo. In yar baan idin fahansiinayaa Habar Jecla Bariga, in yar ayaan idin fahansiinayaa. Bilaa caleeg dhegihiina isiiya. Ummadda kalena waxaan ka codsanayaa inay u sheergareeyaan, ay calaashan Habar Jecla Baridaan la hadlaya sheerta ku gaadhsiiyaan, waa iyagu maaha dad abdhayda. Waayahay, maamul baynu lahayn, hub wixii aynu haysanay maamulkaynu u dhiibno, tignika wixii aanu lahayn maamulkaynu u dhiibno, kii Reer Yunis iyo kii Biciid iyo kii Cali Barri iyo kii Bahmajeer iyo kii Basambuur iyo kii Cumar iyo kii Maxamed Abakorba waynu u dhiibno. Waaya, maamulkii dagaal buu galay aanu garanayn. Markuu galay ee la kari waayey ee uu kibray ee reer Laascaanood sheerar ka doonay ee macnihiisii iyo cilinkiisii la saari waayey, waa tii la isdilay. Habar Jeclay dagaalkaa kaalin laxaadle iskamaynaan taagin oo nabadeed oo wanaagsan. Dadkaasi deriskeenii bay ahaayeen. Ilaahay baa ina dilayay. Dagaalkaa Laascaanood bilowgiisa waynu ku fashilan. Kaalinteennii derisnimo, tii walaalnimo, tii ninka galbeed ka yimi aynu kula hadli lahayn, intaba waynu qaadan kari weyne. Waxaynu noqonnay xaafad xaafad kale mas-uul ka tahay ama ay iyadu leedahay. Dadku wixii ay khalad leeyihiin waa inay qaataan.
Haddii iminka Mareexaan ina soo weeraro ama Majeerteenoo Garowga joogaa ina soo weeraro innagoo Habar Jeclaa, Dhulbahantoo halka dhexe joogoo derisanalaa baa laga rabaa Majeerteen inuu yidhahdo: "War Majeerteeno, dadkan deriska yagaa maxaad ka rabtaa? Dadkan deriska yaga ah maxaad ka dooni?" Jaaniskaa waxaa laga rabaa Dhulbahanti idhahan: "Wareedha, Habar Jecla annagaa derisa, inan iyo abtigiiya ninkaagan Majeerteen ama Ciise Maxamuud ama Cumar Maxamuude ka yimi Garow iyo Boosaase ka yimow, maxaad ka doonaysaa Habar Jeclo?" Halka eeg, jaaniska ina seega baan idin tusaya. Nin Gabiilay ka yimi ayaynu doorannay, codkeennii meesha ku saarnay. Biliis iga sheergareeya. Waynu u codayn, saanadeennii iyo dhaqaalihi iyo cashuurtii iyo dowladdiiba isagaynu u dhiibin. Kibir waa kii bilaabay reer Laascaanood markuu dagaalka ku bilaabay, halka Garxajis dagaalka diiday ee ka hadlay ee cadaaladda gartay, waxay ahayd in Habar Jeclo ka hor hadasho oo tidhaahdo: "Waree ah, Gabiilay baad ka timi, shalay baanu codka kuu bareen, kursi baanu ku geyni, aana tagteen, ha ka badbadin, xaggaa deriska iyaga u korkorta. War dadkani waa dadka yagii, maamulka hadday diideen dib uga soo qaadnay, intaynu isfahmayno xeelad kale keen." Habar Jeclo qodobkaas wuu u bannaanaa, laakiin way seegtay. Haddaba qodobadan meesha u soo galay aan idiin sheego sidaynu waaye. Dagaal baa la gala. Dagaalkii ilaa nin kibrayuu haayay, Ilaah waa kii ku fashiliyey dadkii lala dagaalamayay, dhulkooda lagula dagaalamayay, waa kii guushii raaciyey. Guusha haddii qofka Ilaahay la jeclaado, sida ragga ayaa loo haniyeeyaa ee lama sii ilmeeyo. Anigu edabdaraanu arkaa inaad sii ilmayso oo ilmayaxaa sii qubto, waana waxa aanan dadka yagii aanan kuba taageeri karayn dadkan, waayo kale feker baanu, kale meel baanu wax ka eegana. Dee ninka guushii raacday moohin qaacaynu ku jira, moonqaacaynu wadnaaday waaya. Haddaba qodobkan ka hadlayaa kaa maaha. Biliis iga sheer gare oo Habar Jecle beri gaadhsiin. Haddaba markuu dagaal galay, wuxuu ka soo cararay 400 oo maxbuus. Maalintuu ka soo cararay baa ugu dambaysay inuu soo hadal qaado. Maxaad isu weydiin weyey? Sababta la isu weydiin waayey maxay tahay? Waaye, wuxuu ka soo cararay 163 technika ah. Dib uma soo hadal qaadin, waayo dee kuwaa inuu soo hadal qaadaba maaha, waayo sababtoo dagaal baa lagaga qabsaday, cidu soo wadaani ma jirto. Laakiin waa yahay saynu haddaba kaare Gooja Caddaa u saarnayn ayaa lagu soo fashilmay ciidankii soo Dhulbahantii. Hadduu Habar Jeclo doonayo, maalintuu Oog isa soo taagay ama Guumaysi uu isa soo taagay Habar Jecloy ee ciidankii odaygu ku dagaalgelaya uu jaanjaamay ordayeen, Dhulbahanta Oog buu isa soo taagay. Bartaa markay marayn bay dhahaan: "Gurigeennii baynu joognaa, nabadgelyaha." Halkaa markay maraysay, inta cajiladii laydiin beddelay ayaa dagaalka Boqdharkayn la abaabulay si kaarihii looga dego oo kaare beeleed xaajiyad reer leeyahay loo fuulo. Xaajiyad reer leeyahay kaarihii inta laga degay ayaa xaajiyad Buqdharkayn ku qoran tahay la fuula. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, haddaad caqligaaga kaashan weydo, wax isweydiin weydo, dameerka kama duwanid. Dameerka sowma ogid inaanad ka duwanayn iminka? Waaya, ii sheergareeya biliis oo Habar Jecla bari gaadhsiiya ta ilmayahaasta laga dulqubayo ee la rabay in degaamadeeda dab la geliyo, iyadoo laga duulayo siyaasadda ugu badan in laga duulayaa tahay cimri dherer in Muuse sii joogo, laba in degaanada ururka kaa codka ka helaya la baabi'iyo. Haddaad fahmi weydo yeelkaa. Waaya, kaarihii inta laga degay Gooja Cadde ayaa waxaa la fuulay xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. Waaya, lama hadal hayo 400 oo maxbuus, lama hadal hayo wixii tignika aynu lahayn ee lala hadhay. Goob Buqdharkayn waxaa lagu soo weeraray tignikadii maamulku ka soo orday oo maanta Buqdharkayn ag fadhida ama Yeeliyo Buqdharkayn dhexdooda fadhida. Cid hadal haysaa ma jirto. Waaya, halkaa markay maraysay waxaa la bilaabay magac Reer Yunis la yidhahdo ama Habar Jeclo kale la yidhaahdo. Laba xaafadood baa bilaabay. Waxaa la rabaa in Reer Yunis Iyo cidda la halmaashay Habar Jeclada yaryar ee la degta in ciidan ahaan loo isticmaalo, iyaga lagu dagaal galo, xaafadda galbeedka Somaliland degtaa ceebtii bartaa kaga dhuumato oo dagaalkii laba beelood loo bedelo. Kaaraha waxaa ku qornayd Somaliland hore ee aynu saarnayn. Xaajiyadda iminka la doonayo in la fuulo ee aanu intaa hortaaganay waxaa ku qoran Habar Jeclo iyo Buqdharkayn. Waayahay, miyaad garanaysaa sababta aynu u fuullay xaajiyadda ay Buqdharkayn ku qoran tahay, kaarihii Somaliland ku qornaydna looga soo carariye looga degay? Waxaa halkaa markii la marayay la go'aansaday in dagaalkii laba beelood loo bedelo. Halkee laga bilaabayaa baa la yidhi. Waa in Habar Jeclo bari iyo Dhulbahantaa Nugaaleed horta dabka la geliyaa. Dhulbahanta maalintuu ciidankii kuwii ciidanka lainoogu ciidankii la fashiliyey maalintuu eryanayay sow kii istaagay gurigiisa markuu marayay istaagay, muxuu soo geli waayey degaamadaada? Isweydiin ayay kaa rabtaa. Waaba la ordaayey, muxuu u soo geli waayey? Maxaa dabka kale iyo danaaniga kale lagaaga dul wadaa? Habar Jeclo bari baan la hadlayaa. Maxaa danaaniga kale iyo Buqdharkayn, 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 Buqdhar waaya? Buqdharkayn saddex jiingadood baa laga qaatay ama laga dumiyey ama afar jiingadood iyo qol jaajuura. 400 oo maxbuus baa xidhan iyomaa weyn. Maskaxdaadu maxay isu weydiin weyday? Ninkaan 400 ee maxbuusta saraakiishii ugu caansanayd hogaaminaysa aan hadal hayn, waa 400 oo ciidankii milatariga ka mid ah aan hadal hayn, 163 tiknika ma hadal hayo. Haddana xaajiyad buu saarayay Boqdharkayn la yidhaahdo. Boqdharkayn, Boqdharkayn. Miyaad macnaa fahmaysaa? Sow inaad isweydiiso oo sarrifto oo xogta la soo baxda maaha. Anaa idiin sheegaya. Waxaa la rabaa kow in degaanka Habar Jeclo beri dagaal la geliyo. Yaa gelinaya dagaalka? Laba xaafadood baa rabaa. Xaafadda Habar Jecla ka mid a ee odayga dheer, hal mar marka Habar Jeclo hoos looga dego ka dhig ama jufadiisaba ka dhig, iyo xaafadda galbeedka Somaliland joogta ee iyadu Hargeysa ka soo danaanida, barina wax ka yaalla aanay jirin. Yay rabtaa inay ku shaqaysato? Yay rabtaa inay cimri dharar siyaasadeed ka hesho? Yay rabtaa inay ku dagaal gasho? Yay rabtaa inay ceebtay gashay kaga dhuumato? Maatadiinna Caynaba iyo gobolka Saraar iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Qoorlugud iyo dhulkaa joogta ayay rabtaa inay ceebtii kaga dhuumato. Xaafadda odayga dheeri haddaba danteeleeda. Odayga dheer marka Habar Jeclo hoos looga dego, 400 ee ciidankee xidhxidhan waxaa ku jira 18 sarkaal oo dowladdii Siilaanyo Habar Jeclada kale dulmi lagaga qadiyey oo derajada hoosta loogaga dallaacay oo Habar Jeclo bari aanay nin ku lahayn. Dowladdii Siilaanyo tan ka dambaysay derajada hoosta ka siisay ayaa ku jira oo dulmigii cagaa ka xidhay Habar Jeclada kale lagu falayay. Waaya, 18-kaa sarkaal waxaa ka taqaaniin oday la yidhaahdo Cali, muxuu ahaayeen, Cali Hebel oo BM waday. Cali talo Cali Orgacna ma ahayn, Cali Wasaay ayaa la yidhaahdaa balish. Iyo odaygii Buqdharkayn aagiisa laga qabtay iyabaa ka taqaanin ina Bootaan oo la wareejinayo. Waa 18 sarkaal oo ina Bootaan ugu sarreeyo. Cali Wasaayo qodhaay xerdaaba ku rey Ducaale cudhaygaasi waa ka soo qoray wakaa. Saddexdaasaa ka taqaanin baa laga yaabaa. Weliba ina Bootaan qura baa ka taqaanin oo xaafadda galbeedka Somaliland degtaa wadwadaa. No, 18 sarkaal oo kala hooseeyo, xidigle, laba xidigle ay ku jiraan iyo saddex xadhigle ku jiraan weeye, oo dhammaantood Habar Jecla galbeeda, oo dhammaantood markii hore dulmi lagu sameeyey, Habar Jecla barina aanay shay ku lahayn. Dowladdii Siilaanyo tanaa sameeyey, darajada hoostaa laga siinayay. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, ma soo hadal qaadaan 18-kaa sarkaal ee Habar Jeclo ina Kaahinay cid isu xigaan. Waxay kaga dhigtay Buqdharkayn, Buqdharkayn. Miyaad garanaysaa sababtay xaajiyadda Buqdharkayn u fuushan yihiin? Adaa lagu caayayaa, dameer ayaa lagu arkaa.
Wuxuu idhi xalay waa inaga caddaatay, soo maaha? Dowladoo waan ku salaamayaa, dhal mujaahid inaa Cali dhigay inaadar waan ku salaamayaa, reer igu qaaliyana waad ka soo jeedaa oo idaacadda ha ku meeraysanin Yaasiinow. Waayahay, miyaad garanaysaa sababta xaajiyadda Buqdharkayn la yidhaahdo loo fuulay, kaarihii Somaliland ku qornaydna looga digay? Waa in Habar Jecladaa ciidan laga dhigto, xaafaddii Oday Muuse ciidan qaran kaa dhigato, degaanadoodiiyo adig iyo deriskiina laysku kiindhameeyo, dhammaantiin dab laydin geliyo. Odayga dheer xaafaddiisa hoosu ka soo jeeda Gooja Cadday ninkagama dhiman, waayo dad dameere abay harkayeen inay haystaan, waayo daday ku dagaalgeli karaan bay haystiin. Maantana ilmayaxaas ka dulqubaya Gooja Buqdharkayn. Buqdharkayn waxaa difaaco weyne 18-ka sarkaal ee xaafadda 400 ee xidhxidhan hogaaminaya ma hadal hayaan. Kaarihii qaranka way ka degeen, laakiin waxay fuuleen xaajiyad Buqdharkayn ku qoran tahay. Reer Yoonis iyo Habar Jecla waxaan leeyahay, Habar Jeclada halkaa ku dhow waxaan leeyahay, dagaal caaqaadaan yaanu jirin. 418-ka sarkaal hogaaminayaana ina Bootaan ugu weyn yahay iyo saddexda jiingodooda Buqdharkayn iyomaa weyn. Buqdharkayn hareerahaynu ka fadhinaa innaga iyo qoladii kale. Qolana Buqdharkayn iyo Gooja iyo Yeylo dhexdiisay fadhidaa, qolana waata xaggan Balli Cumar iyo Yeylo udhaxaysa iyo Buqdharkayn udhaxaysa. No, dagaal aqaadaan yaanu jirin. No, no, waa qalad. Haddii dagaal lagaa helo adoo reera aad qaato oo aad taho dariskaygan weeraraya oo aad nabad wax ku dooni weydo, waa sidii ay kula rabeen odayga dheer jufadiisa iyo xaafadda galbeed ka soo danaanida ee aan bari waxba ka olin. Reer Berberaw, maantii horena waan joogay, maantana wow, saddex gaadhoo beriisa uge. Waaya, Habar Jeclada halkaa ku dhow waxaan leeyahay, horta diyaargarooba, waa intoo dagaalba dhacay. Hadduu dhici waayena qoryuhu guryahaa dhiganaysaano waxay idin yeeshaa ma jirto oo dunida rag baa ku nool. Laakiin waxaan idinku dardaarayaa oo idiin sheegaya, ilmayaxaasta qubanaysa ha dhegaysan. Ninka dagaalka kuu sheegaya 400 oo maxbuus weydii, 18 sarkaaloo Habar Jecliya hogaaminayaa weydii, weydii dalkii loo dhiibay. Xataa war saddexda jiingadood ee Buqdharkayn nabad baynu ku keenaynay, 400 ee maxbuus maxaa inooga meelyaala? Dagaalka yaa abaabulaya? Odayga dheer ee Habar Jeclada aanu isku nahay, adeerkaya, war magaciisa iisoo sheega, ee xaafaddaa kale wadwado, muxuu ahaa magaciisa? War odayga dheer ee arrimaha gudaha jooga, Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waa adeerkay, waa miskiin, meel looma socdo. Wixii xaafaddaa kale u soo dhiibtay inoola yimaadaa. Waar iga sheergaray ibliis. Xaafaddiisa ayaa wadwadaa dagaalka. Waxay rabaan inay Habar Jeeladaa ciidan ahaan u isticmaalaan. Laba arrimood baa ku kalifaya inay xaajiyad Buqdharkayn ku qorantahay fuulaan oo reer Habar Jecla ka mida magaciisii lagu soo qortay. Garo oo 400 oo maxbuus ma hadal hayaan, oo 18 sarkaaloo Habar Jecloo Maxamed Abakori ku jireen oo Laascaanood maanta ku jeebaysan, xal uma hayaan, ma hadal hayaan. Waa ceebaha lagaga dhuumanayo xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran tahay. War maxaa iga dulsanqaray? Miyagii bay soo weeraray, xabad baaba laygu soo ridayey. Waxaan idiin sheegayaa, iyagii baa iga soo horjeeda, gurigaygiiba shiidayey. Waxaan idiin sheegayaa, xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran tahay waxaa loo fulay wataa. Waayahay, halka 400 ee maxbuus ku xidhan tahay ee halka inooga baahan iyo saddexda jiingadood ee Buqdharkayn iyo Buqdharkayn iyomaa shishaysa. Habar Jeclo goormaa loo baahan yahay deegaankeeda inay ka hadasho? Haddii lagu soo durkay ama la joogo, ma aaminsani in la joogo. Haddiise la joogo, maalinta 400 xal loo helo ee xal nabadeed la helo ama miduun la helo ee dariiq la raaco, ayay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta wixii danihii dhex yaalla ka wada hadli karaan. Inta ka horraysa taana ka dhegaysta, taana ka sii daaya, diyaargarowgiinnuna hoosta ha ka socdo. Sababtoo ah maxaan idin leeyahay, macaa Dhulbahanta soo dhegaysan maayo. Haddii odaygu dagaal isku dayi doono, waxaan idin leeyahay diyaargarooba, yaa nacasnimo laydinku iman. Annaga deriskayagii baa tihiin, anigu shaksi baan ahay, raalli kama yihi dagaal maamulku ku sii wado beeshaa Dhulbahantee deriskayaga ah.
Raalli kama noqon doono. Weliba waxaan ku yidhi anigu idaacaddaa yar baan hayaa, waan iskiin garab taagaya haddii maamulku damco inuu weerar dambe idinku soo qaado. Guushuna waa idin raacaysaa. Soo halkaa ma fadhino, waa idin raacaysaa. Haddaba Habar Jecla waxaan leeyahay, ordoo tashada, ordoo tashada. Xaajiyadan Goojacad Boqodharkayn ku qoran yahayna inaga baakin gareeya, inaga baakin gareeya. Waayo dee 400 oo saraakiisha ugu waaweyneed hogaaminaysaa xidhan, dalkii dhammaabaa kala bedh laga yimi oo dowlad kale laga dhisa. La xisaabtan qofkan waxaan iga warrandhay waa ku sidii inaga baakin garee Buudharkaynoo Buudharkayn xal baynu ku gaadhaynaaye. Waar garaad, albaabka ayaa kuu furan buu yidhi. Waar albaabkaygu waa iska furayay gooriyaalay, ciddii doontaa soo gasha, cidna waxba waanaan iskaga tirinayada, waayo halkan kama buuqin haddaan cid wax iskaga tirinaya walalgaali. Dadkana dee ma dhibe ee runtuun baan dee sheegaa, dadkana ma aflagadeeyadii, waayo dadku dee mucaaradda iyo aflagaada u yaqaaniin qaar oo dhaan reer hebel baad maagaysa, ma maagayo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, iga sheergareeya walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo wax dagaalahoo u eeg haba yaraatee ma jiro. Dhulbahanta dhulkoodii bay joogaan, halkay geynayaan iyagaa yaqaan. Buqdharkayn baase baanu hareeraha ka fadhino, nabad baanu ku dhammaynaynaa. Cid kastoo xaajiyadda Buqdharkayn ku qorantahay wadata waxaanu leenahay inaga baakin gareeyo, kaarihii Somaliland ku qorayd ayaa la rabaa. 400 ee maxbuus baa la rabaa. Habar Jeclo Galbeed kelmad baan odhanayaa, waryaale, saddexdii jingadood ee Buqdharkayn bay idinkaga dhigto, waanu idiin jeednaa danaha aaleediin, saasaanu sirka idinku haynaa, waanu idinla soconaa, dhaqdhaqaaqiina waxaan ahayn gaadh kama hayno. Sababtay idinkaga dhigtay maxaa 418-ka sarkaale xaafadiina ay hogaaminayaan usoo furan weydeen haddaad rag tihiin? Maxaa waran weydeen aynu 400-taa xalu doono? Buqdharkayn way ka sokaysaa, waa halkanoo kadib baa xalkeeda la gelayaa. Buqdharkayn wareedhe, Buqdharkayn waanu ka samri karraa, 400 ee maxbuus ma ka samraysan? Ma ka samri kartaan? Dhulbahanta ha dhaansadaanoo riyaha xoolaha haw dirtaani. 18-ka sarkaal ma ka samri kartaan? Aaway kaarihii Somaliland ku qornayd ee aynu fuushanayn? Inaga daa xaajiyaddan Buqdharkayn ku qorantaadi nala kortayoo, inaga xaafadda kalena ku qorantay, reerka yari ku qoran yahayo, kaarihii Somaliland ku qornayd mi? Waxaan isweydiin bay Habar Jeclo Bariya idinka rabaan. Wax kale looma socdo, laba qorshaa loo socdaa: in degaanka Habar Jeclo Bari 80% dab la geliyo. Maaha degaanka Habar Jeclada kale iyo ku dhaafir hadalkaygu, degaanka Habar Jeclo Bari in dab la geliyo. Laba, si macal ururkaa wadataan aanu cod u helin. Waa qodobka ugu weyne hadda laga dagaalamayo, sidaanu idiin abdhayd garaynaa. Qodobka labaad waxaa weeye in ceebtii la galay labada xaafadood ee aaminsan inay qaranka wada leeyihin ay ceebtii adiga kaaga dhuntaan oo fuulaan xaajiyad Buqdharkayn iyo Reer Yoonis ku qoran yihiin ama Habar Jeclo Bari ku qoran tahay. Yah, waayo qarankii in laga xisaabtamaa ka horeeya waxan 400 baa ka horeeya in laga xisaabtamo. Buqdharkayn, Buqdharkayn, Buqdharkayn iska baakin garee xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran tahay. Buqdharkayn saddex baraagood iyo hal masaajid iyo qol jaajuura iyo afar jiingadood bay hay. 400 oo maxbuus oo saraakiisha ku jirta ma hadal haysid, laakiin afartan jiingadood baad ka dulooyeysaa. Aanu hareeraa ka fadhino, yaa waa kuu jeedaa, waa ilmayahaas. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay kuwaasaa deris tihiin, kuwaas ayaa deris tihiin, kuwaas ayaa deris tihiin cadowga lagugu sheegayo. Maxaabiistaadii intuu soo dhiibay buu yidhi ordoo dawaysta Habar Jecloy. Ka kale ee doonaya inuu kugu dagaal galana bartii uguma tegin sanad. Habar Jeclay wataa baraha bulshada looga dawarayo raggeennii ciidanka shalay u ahaa, maantana kuwiina caafimaadka qabaa la rabaa in deriskiina lagu dhammeeyo. Kii kuwaaga dhaawacee la dagaalamayey soo dhiibay lama geyn dhakhtar, bartii looguma tegin. Kuwaaga caafimaadka qabaa ayaa la rabaa in lagu dagaal galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa ka dega xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran tahay, ha la raadiyo kaarihii Somaliland ku qorayd. Wixii intaa dheer ilmayaxaas baa la idhahdaa. Inaga joojiya saddexda jiingadooda Buqdharkayn, 400 ee maxbuusta 18-ka sarkaale Habar Jecle Maxamed Abakor hogaaminayaan aynu meel kaga soo warranno.
Wixii intaa dheer ma garanayo. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.